Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xero Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen saacado ay wakaaladda biyaha Hargeysa u soo jeedisay inay ku bedelaan saacado hore ay isticmaali jireen. Waxayna sheegeen in wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka ganacsanayso saacadahani, waa sida ay hadalka u dhigeen. Isla mar ahaantaana waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maareeyuhu markii hore wakaaladda biyuhu waxay nagu yidhahdeen iska bedela saacadaha biyaha. Iminkana maareeyu wuxuu haddana dib noogu soo rogay inuuna yidhaahdo saacadihii $50 bixiya iyo wax ka badanba. Marka maareeyaha waanu diidanahay inaanu magaranaysa aanu iska bedelo, mana bixin karano. Marka ha saacadaha iskama bixin karano. Yah, annaga hayna bay nagu yidhahdeen, annagaad noo imanaysaanoo lacagta Haa, iyagaa iibinaya.
dowladdii baa mushtar gashay.
Marka saacadaha ma doona, ma doona.
Tanaysa kolba saacad qaaliyo inoo keenaan. Masaakiinta hoosa loo eego horta, inay biyo cabbaan iyo in kale ha la ogaado. Waxay dadku qabaan horta ha la ogaado. Marka la ogaado wixii ka dambeeya, wixii dadka lagu xukumaya lagu xukumaa. Marka u horraysaba lacag booliyay qaataano aanay dadku qabin oonay cabbin. Marka u horraysaba waanu diidnay, waanu diidnay. Ma rabno saacado lanoo geliya. Haddii taa la noola yimaado, haddii taa la noola yimaadana, waxaanu ka naqaanaa in shoobara adagi ka dhacdo. Sidaasaan waxaan ku leeyahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, hoos u eeg dadkaaga, hoos u eeg.
Madaxweyne, annaga oon dhibaato waddanka la jeclayn, annagoon waddanku inuu gilgilmo jeclayn, annagoon dhibaato la jeclayn, annagoo nabad la jecel, haddana nimanka biyuhu yay kugu xoqon, ragga biyuhu yay kugu xoqon inoonay ceebaanad lahayn dusha kaa saarin. Waa inaad biyaha iyo dadka soo kala gaadhaa shicibka ah. Dhibaato aanaan qaadi karayn ayaa dusha nalaga saarayaa. Ma qaadi karo, ma qaadi karo saacado 50-a, ma qaadi karo saacado 50-a oo faas loo xidhayo xarunta laga maamulayo. Mudane madaxweyne, ma qaadi karo. Ayaanu ceebtaa kugula soo galgalan ninka ragga biyaha xukuma.
Kan waxaa ka hadlaysa degmada Koodbuur. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha iyaga. Dhib iyo dhibaato toona ma samaynayno. Waxaanu biyahaasaanu ku noolayn, biyo waanu cabi jirnay, laakiin waxaanu ka doodaynaa waxa weeyaan saacadaha aanaan karayn, dadka bukaa noo jiifaan, dadka bukaanu cabinayno. Biyo waanu qabnoo, ma diidanin, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin deena soo kala gaadha sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaanu ka hadlaynaa waa saacadaha iminka la qaadaya baac mushtarku soo samaystay ee dhaqdhaqaaqa uu kala fadhi kursigiisa uu ku fadhiyo, uu kala socdo, uu shaqaalaha baabiinayo, ninkii u shaqaynaya quriskiisa jaraya, dadweynihii buu ku dallacaya. Deetana kaasaanu ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne sare, hoosta u eega dadkaaga, hoos u eego. Haddii kala soo baraanu samaynaynaa.
Annagoo xaafadda Koodbuur ah ayaa ka kala hadlanaa inaanun wakaaladda biyuhu nagu yidhaahdeen saacadihiina la bedelayaa. Dad danyaroo waxaa jirta aana magarasa iibsan karin ayaa waxaa jirta aan cisho dhaweed lagu yidhi saacadihiina way fadhiyaan. Haddana iminka la yidhi iibsada, oon iibsan karayn, oon dabka shidan karayn, oon maanta aan la ogeyn habeenkii dab shitayn kale, oon saacad iibsan karayn. Xaafadda Koodbuur waa isku wada raacsan tahay inaana la iibsan karin oonan heli karin.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.